Waxa ayaan darro ah maanta inaynu ay Heego maanta isku haysato iyo inankaahina odaygii dheeraa iyo ninkii Muuse Daacuun ahaa ay isku haystaan aniga isharax iyo anaa musharaxa iyo aniga isharax iyo anaa musharaxa. Waa ayaan darro tii ugu weyneedi weeye, waana wax laydinka arkay idinka. Heegama waxay ahayd maanta inay haddii Rabbi kuu idmahayo ay marna maxkamad lagu sii wado, marna xabsiga Mandheere iyo xabsiga weyn lagu sii waday ahayd, mise inay isku haystaan bay ahayd musharaxnimo? Tee bay ahayd? Ilahay bayna ku dhaari. Waxaad tihiin dad dhintay baad tihiin. Markaad iskala qoqobteen, markaad qabyaalad iyo qurin idinku saas kuu colaadiseen, markaad Muuse xiqdi iyo urxumo aad qabiil gaara u haysaan ku soo saarteen, waa taa haddii Rabbi xukmay masiirkiinnu. Maantana aad bilaa dhaqaale aad tiinaysaa u qaylinaysaan, idinkana laysku kiis dul haysta saad xayawaantiin aydaan fikiraynin, juuqna aydaan odhan karaynin. Runtaas arrinkaas aad buu damqaa, waana arrin ayaan darraa weeye. Waxaana tilmaamaysaa meesha tan ulul caqli inaanu jirin Somaliland lagu sheegayo. Dad qabiille ah oo dad haddii Rabbi xukumaayo hogaamiyaal kooxeed iyo ay haystaan weeye. Meel dowladnima ka jirta maaha, dowladnimaynu u baahan nahay. Taasaa ka leeyahay taas. Qodobka labaad waxaan leeyahay odaygii asaasaqa ahaa ee Xashashaar la odhan jiray, waxaan leeyahay Xildhibaan Shaar la odhan jiray. Odaygaasi hal eray buu sheegay oo reality ah, hase yeeshee loo soo dhiibay. Odaygaasi wuxuu sheegay in Inakaahin uu ku fashilmay wasaaradda arrimaha gudaha, inuu ku fashilmay maamulkii wasaaradda arrimaha gudaha, inuu xuduuddii ku fashilmay, inuu Laascanood ku fashilmay. Waa runtii, laakiin hadalka waa loo soo dhiibay. Fashilkaa fashil baa ka weyn, fashilkaa fashil baa ka weyn. Fashilka Ina Kaahin galay fashilka Muuse Biixi baa ka weyn. Annagu Muuse Biixi baan dalka u dhiibanay, Ina Kaahin umaanaa dhiiban. Hase ahaatee qabyaalad annagu aan uga jeedin, siday qabyaalad uga fogaato ayadaan odhan maanta Suldaan Seerma waa qabyaaladeeyey oo Heegu u kala qabyaaladeeyey ayadaan u odhan, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo odaygii iyo adeerkaa Ina Xinifna raacay, walow aanu awood baahayno qaxoontiga isagu iska fadhfadhiyey, laakiin ku dar si cadaalad u noqoto. Intuba haddii Rabbi kuu samagolaya waa dembiilayaal weeye, waana la xisaabtamaya. Dowladda cusub markay qabsato waa la xisaabtamaysa, maxkamadaha la geyn doonaa. Iminkaa siduu doonayo Muuse Daacuun noqon mayso, waanu ka horraynaa, waa ka caqli badanna. Waxa uu doonayaa Muuse Daacuun, haddii Rabbi ku idmahayo, inuu Ina Kaahin xilka ka qaado iyadoo lagu eedeynayo wixii jaraa'im iyo fashil iyo haddii Rabbi xukumaayo cawaaqixumo ka dhacday dalkii, iyadoo lagu eedeynaya leeyahay waa ku fashilmo, waa dheeriinay. Kadibna uu soo dhisto tiim cusub, kadibna uu dhaho ay si cusub iminka iyo bila cusub. Wuxuu caqligiisa isleeyahay wixii aad dalkaa qasaysay oo dhan 7dii sanno Ina Kaahin ku baabi'i, laakiin waanu kaa horraynaa. Ina Kaahintoonna Ina Kaahinna ku baabi'i maysid, Habar Jecalna ku baabi'i maysid. Muuse Daacuuna waanu ku aragnaa, waanu ku aragnaa Muuse Daacuuna. Wallaahi iyo bilaahi inaad iska kaa qarinaynin. Adduunkiina maxkamad baa kuu taalla, Somalilandna maxkamad baa kuu taalla. Meelaad ka noqotaa maanta ma jirto, meelaad aadaana ma jirto. Waxaad samayn lahayd samee. Shacabka Somaliland waa ku arkaa, carruurtaa ku aragta, riyaha iyo xayawaanka ku nool Somaliland baa ku arkaa. Naga qarin karaysaa wallahi ka taynaan jirin wax, waayo waxaad qarin karaysaaba maaragtay haddii Rabbi kuu sameogol yahay, waxaad qarin karaysaaba maaha wax Somaliland ka dhaca. Ma in wariyaashoo dhan xidhxidhaa qarin karaysa Somaliland? Ma in inankaaga yara fata kuxaarla ahi uu dadkii dhan xidhay ku tacadiyey baa wax la qarin karayaa? Minaad Burcad dad ku leyso, Hargeysa dad ku leyso, Ceergaabiyo Boorama dad ku leyso, Laascaanood dad ku xasuuqday, taasaa la qarin karayaa? Ma inaad haddii Rabbi ku idmaayo Laascaanood ka soo cararto, inamayro kale kaa soo caydhsadeen oo aad soo oroday adigoo 90 jira, inamayro 20 jirna ka soo carartaa, wax qarsoomaya ah? Wax qarsoomaya maaha wallahi ka tahay hadday qarsoomaynin. War taariikhdaadiiba dib u bilaabaya, war ummaddan abdheed garaynaya. Walle ka tahay inaan sidaasi ahayn. Ummadda waxaad moodaa inaan waxba ogeynba. Imka saasaa usoo laba dhigi doonaa insha Allah fashilkaagii. Waana inoo taallaa Musadacun iyo tiimkiisow. Wasalaamu calaykum.